Internetka waxa dhex yaala waa highlights, waa inaha yar ee ugu xalada badan leh, ugu quruxda badan leh, ee ugu fiicfiican ee qofku uu rabo inuu la wadaago dadka. Si guudna noloshu waa iska sidaa. Inta badan qofku inta uu ku tusayo iyo intaad ka arkayso waa in yaroo koobanoo xula oo intii uu rabay inuu dadka tuso ah, laakiin behind the sceneska waxa intaanad waxaanad arkayne behind the scenes ka dhacaya ayaa dhab ahaan ah waxa runtii dadka lagu qiimeyn karo. Adu ma arkaysid markaa behind the sceneska, wuxuunbaad ku ta'asurtoo ku beer qaaday qof maaragtay safar baxay, vacation jooga, meel beach oo qurux badan sawirro ku soo galay, maaragtay experienceku safarkaa ka helay, snapshotska ugu qurqurux badan intuu ka soo qaaday internetka kusoo baahiyey. Kuwaasaad ku ta'asuraysaa: hebel way u kala kacsan tahay, heblaayo way u kala kacsan tahay. Ma ogid laakiin maxaa ka dambeeya. Waxaad uun qiimeynaysaa aad wax yaraad aragtay. Marka waxaan isleeyahay waxyaabaha inuu qofku wax walba deg deg inuu iskaga helo, iskaga damco, waxa ka mid a qofku inuu ku ta'asuro, iska raacraaco oo qalbigiisa raaciyo oo uu run moodo waxyaabaha internetka lagu baahiyo iyo dadku siday oo noloshooda u sheekaysgareeyaan ay maaragtay oo isku soo bandhigaan. That's not real. Waxaa weligaa ha aaminin. Qof kasta milix baa u qoyan, qof kasta qabyo noloshiisa u dhex taalla baa jirta. Qofna ma aragtid qabyada u taal, qofna kuma tuso qabyada u taal, because we live in a delusional world. We live in a world that is so fake. Qof walba uu rabo inuu ku tuso inta yare u hagaagsan iyo inta yare u nool. Waxaad moodaysaa in cid kastoo kalaa tagtay, adiguna aad hadhan tahay. Waana waxyaabaha qofka ku sababa inuu wax weyn intuu iska damco inuu berri gaadho rabo, oo hebelba waa tii u kala kacday sidan iyo sidan maalin iyo qofna adigu iskuma qiimeyn kartid, because qofna noloshiisa ma wada ogid. Inta yareed ka aragtay ma noqon karto qiyaas qofka aad ku qiyaasan karto. Taana waxba ka sii daranoo ka muhiimsan inaad qof noloshaada ku dhereriso ama isku qiyaastaa waa khaladaadka ugu waaweyneed ka gali karta naftaada. Adigu haddaad page-kii koowaad ee noloshaada maanta marayso, in qof page-kii 50aad maraya tusaale ahaan aad ku qiyaastaa, wuxuunbaad ka dhaxli niyadjab iyo isku buuq iyo maaragtay frustration baad ka dhaxli. Qofna qofka kale kuma qiyaasna. Qof progresska waxa la yidhaaho inuu qofku taayirka u dhaqaaqaa waa personal. Waa qof walba progresskiisa iyo dhaqaaqiisa iyo jihadu u socdo waa wax extremely personal ah. Maha wax generic, wax iska guudguud oo qof walba la odhan karo maaha.